Oo ogaada, dalka adinkaa iskale ee dowladdu male. Kelmadaas qabsada: dalka adinkaa iskale ee dowladdu male. Dowladdu waa shaqaale adinka idiin shaqeeya. Madaxweynaha ka soo bilow iyo qofka ugu hooseeya, ictiqaada oo qalbigiina geliya, waa shaqaale adinka idiin shaqeeya oo xilliga aad rabtiin aad eryi kartiin, aad ka hor imaan kartiin waxa aadan rabinin hadday sameeyaan. Laakiin haddaad gara weydina mushkilaad. Horta intaas gartoo sugnaada. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa la yidhaha axdi qarameedka. Dastuurma waa axdi qarameed, heshiis dadweyne ee lagu heshiiye la yidhaahday dalkan waa la wadilaya, see loo maamulaa, qolo waliba waxaa laga siiya qayb xaq siine. Adinka waxaa laydin siiya banaanbaxa marka laga hadlaa qodob yaroo niic ahoo la yidhahdo nambar 20. Qodobkaas wuxuu idin leeyahay: gurigiina marka aad joogtiin kaba laydin iibi maayo, biyaad cabtiin laydin siimaa, baabuur laydinka bixi maayo, soo lugeeya. Haddii adinkoo dalka iskale annagoo shaqaala idiin ahayn aan wax idinka hadlaynona fahmi weydiin, soo istaagay noo sheega wixii aad samayseen, raalli kama ahayn ardhaha, shaqaalihiin yaan nahay. Qodobka saasuu idin leeyahay, adinkaana iskale. Madaxweynaha ka soo bilaaw ilaa ninka ugu hooseeya agaasimo waaxeeda, qodobadaasay qaar ku leeyihiin, qoloba qolay ku leedahay. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay qodobo, waxaan malaynaa 87 inay kasoo bilowdaan, oo isaga privilege ta siiyey, madaxweyne ka dhigay oo kaarbad guduudan iyo blue proof iyo madaxtooyada iyo ninka ugu sarreeya dalka. Qodobadaasuu qaatay, ogaada. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir walba, qof walba qodobkiisu qaatay. Adinka kiina qaata oo adinkoo ku adadagoo qalbigiina sugan yahay qaata. Hadday kiina diidaan, kooda diida, waxba ahaa maayaan. Kelmadaas qaata. Hadday kiina diidaan, dalka adinkaa iska leh, adinkuna kooda diida, waxba ma naqan karaan, hana ogaadaanoo ha ku fadhiyaane. Laakiin haddaad adinku kiina gara weydiin, waa inay kiinana qaataan, koodana qaataan. Waxay lamid noqonayaan hadda korna kelmadaas waa eriya laba ninoo isla dhalatay oo hal mid Ilaahay nasiib u siiyo 100 haraadoo caruuda, ninka yaqaanee gudguduudan, hashiba 10 nin caana ku deeqdo. Nin Ilaahay nasiib uga dhigay, midna wuxuu Ilaahay nasiib uga dhigay waxar yaroo dhicisoo sinaha ka jaban iyo dooro 10 si uu ilmaha ugu beelbeesho. Kii halaha caruudada lahaa waxaa ka faka waaya dooradii. War haddii dooradu ka faka weyda caruudada, ninka lahow halaha caruudadaasay u daaqayaan. Waa nimanka ku fadhiya mansabkii dowladnimada iyo bula duruufay dhaqaalaha ku fadhiya. Hadday neecda diidaan 20-ka, ayaguna kooda ma daaqi karaan. Laakiin intaas adinku qaata. Horta banaanbaxa iyo qodobkaasaan ka idhi. Marka la yidhahdo barakicinta iyo dhulka danta guuda boobkiisana, dowladduna waxay leedahay markay shaqaale idiin tahay xuquuq, adinkuna waxaad leedihiin xuquuq. Dhulka danta guuda ummadoo dhan uu ka dhexeeyaa, waxaana maamulkiisa gacanta ku haynaa hadba dowladdaas jirta. Hanti dhowraha guudana u diiwaan gashan yihiin, isagaa haynaa, danta guudana lagu haynaa. Waxaa timid danti guud hadda sida dhacday, iyadoo danta guud la degan yahay, hadday dowladdu u baahato si loogu shaqeeyo, waa laydinka kicaa. Dowladduna garay u leedahay, ogaada. Hadda xaqiina qaateen in laydinka kiciyo, laydinka banneeyo. Qodobo dhan ayaa waxay leeyihiin burburinta xaafad dhan ama guryo yar dowladdu sharcigay u leedahay inay burburiso. Maxaa ka dambeynaa? Laakiin markii inta la burburiyo adinka laydinka qaado, dowladdu waxay ku ilaalinaya danta guud. Ayadana waxaa sharci darra ku ah gadaashiina qof degaana ma sii karto. Kelmadaas fiirsada, waa laydinka kacaa haddii loo baadiyo dadka loogu adeego, dadka loogu adeegaa adinkaa kamida. Marka adinka laydinka kiciyo, dantii guudaa lagu soo celinaa, waana loo adeegaa. Cisbitaalla laga dhigaa, iskuullaa laga dhigaa, jaamacadaa laga dhigaa, wax allaale wax ummadda loogu shaqaynaa laga dhigaa. Adinkuna qaybad ka tiina, ogolaada. Haddii adinka laydinka qaado, gadaashiin in qof kaloo degaana la siiyo dowladda xaaraamay ka tahay. Markaasay weliba qodob wuxuu leeyahay waxaa dowladda hoose ka reeban dhulka iyadaa ka mas-uulaya inay qof kala siiso, lama sii karo qof kale. Waxaa timid marka isagoo danti guuda hadda siday kuma marsoodaan, isagoo danti guuda oo aan laga bixin, kelmadda waa laga maarma haddii lasoo qoro waa ku dhacay gacantaas, laakiin iyagoon ku dhicin danta guud si kale ma loo isticmaali karaa inta adinka laydinka kiciyo? Haa, laakiin isagoo goobyaalisa siduu hadda naqday aan inuu gees aan laga marin oo waxa o dhan aan la baabi'in, hal ama laba ama saddex kamida dhan kale waa loo isticmaali karaa. Oo see loogu isticmaalaa? In inta laysku raaco in la lacageeyo. Markii la lacageeyo, xeeraryaha guud ah shaqa kule, wasaaradda maaliyadda xeeraryaha guud basay ka dhexaysaa, guddiga lira guddiga iibka qarankaa jira. Markaas dowladdu waxaa rabaa inay u cadaalad fasho inta Ilaahay wax siiyey oo iibsan karta, oo markaas inta loo dhiibo guddiga iibka qaranka tender ama naado lasoo dhex dhigo.
Oo la yidhaha inta Ilaahay wax siiyo dhulka meeshaas ku yaalla cadadkiisu intaas yahay, soodimadaas leh, dowladdu inay iibisay go'aansatay, 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig xili loo cayimo, qof waliba qiimuhu ku iibsan lahayo sira ha soo gudbiyo, baqshada ha kusoo xiro. Kabacdina markii waqtiga la gaaro guddiga iibka qaranka iyo dad kaloo madax bannaan iyo ganacsatadii inta soo fadhiistaan warqadii hortooda lagu furo ee la akhriyee la yidhaahdo ganacsada kambaniga noocaasa wuxuu ku iibsaday intaasoo milyan iyo hal senti, kambanigaas kale intaasoo milyan, mid walba siduu u wada iyaga oo dhan marka laysu geeyo kan hal senti dheeraada la yidhaha adaa laga iibiya, lacagta kusoo shub bangiga dhexe si ummadda loogu shaqeeyo, asagana sharci loo sameeyo. Taasuna nidaamkaasi mareen. Haddii aysan marin dhulka danta guuda, intii danta guud laga gaaraa dadka deganaan sii deganaana, danta guud markii la gaarna waa laydinka kicihaa, waana laydinkugu adeegaa. Labadaas xuduudaad kala leedihiin. Marka laydinka kiciyo dowladda waxaad ku leedihiin in inta dowladdu meel kale dadka geyso oo adeegyadii bulshadoo suuqyo iyo iskuullo iyo amni iyo waxbarasho leh u samayso. Waa sida dhici jirtood ogeydeen oo hurwey meesha la yidhaha markii la bixinayo aan la huri karin, dad magaalada dhexdeeda laga raraa la geeyey. Qof waliba waxaa la siiyey dukumenti, waxaa la yidhi booskaanaad iska leedahay, ilmahana iskuul geyso, cisbitaalkaana aad, halkaana deganow. Hadduu diida nasiibkiisa waxaad xaq u leedihiin in meel kaloo degtay inta laydinka adeeg bulshada laydin keeno. Waa marka meesha laydinka kicina, marka laydinka kicina dan guud loogu adeego. Hortaas waa caddaa soo maa? Dowladda iyo dadka waxaa u dhexeeya xuduudkaas. Hadday dowladda xuduudkeeda soo gudubto ayadaa xadgudba, waana la iska dhacaa. Haddaad adinku xadgudubtiin oo tirahdin dan guud wax lagama jirin annagaa deganaanayna, adinkaa la iska kiin dhacaa oo xadguduba. Dadina xuduudkaas idin dhexeeya. Waxaa timi lacagta la qaadaya timi marka oo leedadaa laga iibiyey. Hal shayna idin sheegaa horta, ma Soomaaliya inta rogantay adduunka ka tirtiranta mase dowladu timid? Hadday dowladu timaado sidaas sharcigaa wax kastoo aan ku bixin, bal hadda ogaada cidda lacagta dhiibtay ee dhulka la wareegi doontay ama la wareegtay, hal garsoore oo maxkamadda sare inta iclaamiye yidhaahda dhulkii danta guudahay oo sharci darrada ku baxay waa dan guud ee 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ha lagu baneeyo keliya ku xiranta. Ogaada, waxaad ku ildoogsan doontiin guryo dabaqyaho ku yaalo katarabiil lama siina iyadoon hal shay weliba la siinayn. Waa sharci darro, mana dhaqaaqi karaan. Marka adinkuna danta guud intay tahay oo aan laydinka kicino sii deganadeen shifa lakum, haddii hadda laydinku soo celiya, haddii kaleba danta guudaa. Laakiin asala sharciguna wuxuu leeyahay meel dan guud laga dhigay dangaara looma isticmaali karo ilaa qodobo yar yar oo kuwaas hadda shay guddiga iibka qaranka maahee. Horta dhulka aad hadda arrintiisu ay taagantaha waa sidaas. Hal kelmad oo kale oo ka dambaysa haddii lay ogolaadaan rabaa inaan kusii daray, halay ogolaado, oo ah markii adinka laydinka jejebiyo dhulkan danta guuda, laba nuxuroo kalaa ku jirto iyaduna dembi kalaa oo cidda jejebisay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.